Aniga waan soo dhowaynayaa, waxaana ugu baaqayaa ganacsatada Soomaaliyeed in ay canshuurtaas soo dhoweeyo, in la bixiyana la qaato, hase ahaatee wixii sixitaan u baahan in la saxo. War ilma adeerayaalow, in dal iyo dibad inta iskaashanno, adduunka xiriirkeeda kaashanno, aan ismaamulno oo hantideenna meelaan hubno aan ka bixinno. Maalmaha kan waxaa socday oo xalaa ugu dambaysa madaxweynuhu ka hadlay in dowladda Soomaaliya canshuur soo rogtay, canshuurtaasna lagala shiray ganacsatada. Waa midda koowaada. Waxaan rabaa warkaygaa si fiican in loo dhegaysto. Soomaaliya meelaad joogtiinba, waxaan leeyahay, ama dowladda ha ahaato ama dadka Soomaaliyeed ha ahaatee, dhaqaalihii Soomaaliya waxaa la burburiyey 1984-tii, kadib markii ay heedaha adduunka lacagta World Bank iyo IMF ay dhihi jireen Soomaaliya waxaan siinaynaa lacag dollara, waa inay baabi'iyaan black tiga. Waxaan leeyahay black marketka inay baabi'iyaan oo ay dhihi jireen lacagaan bixinaynaa, oo dollarkii Soomaaliya ka ahaay laga soo bilaabo 1960 ilaa 1984 ahaay 6.327 ahaay. U fiirso, waa $6.23 ahaay. La yidhi ha la laban laabo, si hadba loo labalaabayana gaartay hal sano gudaheed 72 shilin ayuu gaaray halkii dollar oo ahaay taariikhdan sheegaayo 6 shilin ahaa iyo 23 senti ahaa ayuu hal sano gudaheed wuxuu gaaray 72. Markaasoo baaba'ay. Kow, waxaa u xigtay in lagu baraarujiyo dowladdii Soomaaliya lacagta inta la iska dhaaf kun kuna lasoo daabaco, in kunkii wixii ka yaraa la daadiyey, wixii bangiga la keenana marka hore siyaasaday ahaayeene la kala qaatay. Horta dhaqaalaha Soomaaliya markaasoo burburay. Midda maanta taagan u fiirso, midda maanta taagan ha gelin. Wasaaradda maaliyadda ayaan dhowood waxay soo saareen exaambullo ama tusaalooyin. War annaga dowladda Kenya iyo dowladaha kale waxaa weeye centi 5 centisa ka shaqaynaya, dalkeedu waa burburay. Hadduu burburan lacag looma soo samaynin. Xaggee maanta, maxaa maanta xal ah waaye? Maxaa today, maxaa xal ah? Waa midda koowaade. Maxaa jira? Waxaa jira hadda dhaqaalaha waxaa li waa habaysan yihiin. Meelo badan oo canshuuraha la habeeya way jirtaa oo dijitaalka lagu riday, meelo aan la aragna waa jiraan. Kow, suuqyada waaweyn, hadday tahay Suuq Bacaad, hadday tahay Bakaaro, hadday tahay Xamarweyne, wax loo sameeye lama arka. Danyarta lacagtooda inta la qaado oo nin askariya oo qora wata oo milshiibi ay ka qaadowsan wax boonaa uusan bixinin, annagaa xaqiijinay. Haddana waa shalayna waa la qaadayay canshuurtaa sidaas ah oo suuqyada ah. Gobolka Banaadir waa joogeen, Turbataariya waa joogtay, wasaaradda maaliyadda waa joogaan. Maxaa loo habey waaye oo looga warqabi waaye? Waa meel. Waxaan kaloo leeyahay, war maanta dowladdu dhaqaalo kale ka soo geli maayo, dagaal ayaana ku furan. Dagaalka Shabaab ayaa ku furan, dagaalka Itoobiya ayaa ku furan, mid siyaasadeed ayaa ku furan oo dalkan inuu hore u dhaqaaqa aan la arag. Waxaan leeyahay, mucaarad ahaw, muxaafad ahaw, Soomaaliya ma tahay canshuurtaas aan waajibsanno. Farsamada guddiga ganacsiga ee suuqyada ama ragga kale oo intellectualka ah oo dhaqaalaha wax ka yaqaana ha laysla habeeyo. Waayo maanta hadda waxaan xusay lacag aan boona lagu bixin in suuqyada dadka laga qaato, meelay aadan aan la arag. Madaxweynuhuna carabka ku dhuftay, waa wax jira. Maxaa yeelay, war dhaqaalo waxaa lagu helaa ama waddan lagu hormariyaa saddex qodob ma dhaafto: canshuur la qaado ma dhaafto, labo, dayn la qaato ma dhaafto, macaawina ma dhaafto. Saddexdaasaa wax ka soo galaan ama dal lagu hormari karaa. Waxaan leeyahay ganacsatada Soomaalida, adinkoo raalli ah, dalkan adinkaan muddo soo wadeen iyo wax kale, wardadaa naftoodii u waayey. War isticmaaraan garnay in la yidhaahdo dadka waad bixin jirteen, ganacsato way bixin jirtay, Shabaab lacagta baadda ee qaadan jira aysan axsanta ku lahayn, laakiin midda maanta taagan Si dadka dalka u adeegaya, hadda uu yahay ciidan, hadday kuwo kale yihiin, aan uga gudubno. Waxaan leeyahay, walaalayaal, aan bixinno, hase yeeshee nidaamyada khaldan oo shirkadaha la abuuray meelay ka yaqaana aan la aqaano, dowladda iyo u dhexeeya dadweynaha u dhexeeya, xafiisyada tirada badan oo lacaguhu ku baxayaan, isbaarooyinka, waxaa laga rabaa dowladdu inay nadiifiso ayaa laga rabaa. Dowla ganacsatada iyo dowladda waxaa laga rabaa in maanta si dalkeenu u xiro horena u socdo inaan ku adeecno dowladda, wax alla wixii wanaaga aan ku adeecno, wixii qaldana la istusaaleeyo. Waxaan rabaa hoos inaan wax ka xariiqo. Aniga Bakaaraha iyo suuqyadaan sheegay kuwa dadka tegayaan kamid ah, anigoon kaligay ahayn. Bakaaro saddex arrimood ayaa ka jirta. Mid kow, waxaa laga qaadaa midaan sheegayo qoraga lagu qaadaya boolada waa laga qaadaa. Labo, qayb lagama qaadaba. Saddex, qayb kaloo waxaa jirta intay meelay geen wareeraan ciidamada nabadgelyada meesha jooga ay isugu dardaraan. Si meeshaas iyada xariiqa waxaa ka jira xagga ammaanka waxyaala u baahan in la saxaa u baahan. Waxaan leeyahay, ama Bakaar ahaw, ama Suuq Bacaad ahaw, ama sideena ahaw, ganacsatooy inta raalli ahaatiin maanta waxna nidaamkii khaldan ha la wada toosiyo, dowladda ha la wada toosiyo. Nimankaani kuma riyoonin, waxaa ka hor timid maamulka. War intaan gacanta horsanayn cadowna hoosgeli lahayn. Waxaan leeyahay suuqan ayaan la xirin. Guddigii ganacsatada ahay oo lala shiray oo wasiirka maaliyadda iyo ragga kale la shireen, waxaa weeye hay-adaha amniga ayaa ku shaqa qaybay ku leeyihiin, hay-adaha ay khusayso nabadgelyada ay khusayso, kuwa dekada jooga, yacni intaas ayaa jirta. War wixii off ah aan lahayn si daaragtiya canshuurta ha u gasho meel, waxyaalaha caqabadana ayadoo laysku mid yahay ha laga wareejiyo. Madaxweynuhuna waa ballan qaaday. Mudane madaxweyne, waxaan leenahay oo aan u soo jeedinaa dowladda aada madaxda ka tahay, canshuur bixinta ma diidana dalka Soomaaliya iyo dadkeedu ma diidan, ganacsi ma diidane. Dhex orodka hadday yihiin kuwa shirkada sheegaya, hadday yihiin kuwa xafiisya, hadday yihiin kuwa isbaarooyinka, sidii ay u bilowday arrintaas iyadaa, cid kastoo khusayso oo carqalad gelinaysa horumarka iyo dhiibista ninka ganacsadaha, waayo adduunka ninka canshuurta bixiya certificatena waa leeyahay, waana lagu tixgeliyaa inay tixgelintoodii hore ganacsatadu ay helaan, inay ammaan helaan, inay fududayn helaan. Ayaguna waxay raalli u yihiin ama ku nahay haddaan Soomaaliya nahay inaan dowladeena ag istaagno. Maxaa yeelay waxaan bixinayaa, war annagu Soomaaliya madaxweyne sida jenaraalka oo kale inta qorinta taga ciidamada hogaamiya ma aanaan arki jirin. Maantaan aragna wixii aan soo marnana 33 sano ayaan soo marna oo soo dhaafay. War waa ka daalnay cadowga hadda gudaha laga hadlaayo, kuwa shisheeyaha oo inaan xorowna aan ogolayn ayaa jira, kuwa inaan batrool iyo khayraadka soo saarna aan rabinaa jire, waadna ogsoon tihiine. Arrinta ku saabsan shirkii ku soo dhammaaday magaalada Ankara ee dalka Tarkiga, waxaan is leeyahay dowladda Soomaaliyeed aan ugu mahad celinayaa meesha ay ka istaagtay, mowqifka ay ka istaagtay aad iyo aadaan ugu hambalyeynayaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waxaan leeyahay inay foojignaato waxyaalaha dhacaya. Sidaa darteed gacantayda waxaa ku jira warqad la qoray 1963-dii bishii Maaj 25-keedii, waa 1963. Warqadaasu waxay ka hadlaysaa saddex issue, saddex arrimood ayay ka hadlaysaa. Midda koowaad waa dowladda Ingiriiska ayaana lagu eedeynayaa, waa markii dowladda Soomaaliya ay xiriirka u jartay dowladda Ingiriiska oo baarlamaanka la horgeeyey waayo maalintaas, kadib markii guddigii ay samaysay dowladda Britain ama Ingiriiska markay sameeyeen dowladdaas ay samaysay musuq maasuq ku saabsan shirka dhacay Nairobi oo guddigii NFD ka wakiilahaa xuquuqdooda amase ay ka talintooda Oo loo soo diray ministerka colonialka u qaabilsanaay ama mustacmarka u qaabilsanaa dowladda Ingiriiska, ay bedeleen mowqifkii dadkaas oo iyagu ay ka qaateen, ayaa dowladda Soomaaliya u goysay xiriirkii. Sidaa darteed waa qodobkaas saasou sheegayaa. Waxaa laba ah in ay qodobkaasu ka hadlayo Ingiriiska oo lagu eedeynayo dowladda Itoobiya 1897-dii inuu xiriir dhex maray Itoobiya iyo dowladda Ingiriiska. Marka warqadda la qorayo 75 sano ayay u dhexaysay sida warqadda ku qoran, waana sax, internetka ayaa laga heli karayaa. Waa markii qayb kamida ay Itoobiya iyo Ingiriisku heshiis ku galeen in Soomaaliya qayb laga siiyo, waana Mililik 2 waktigiisii wey. Waxay kaloo ka hadlaysaa 1995-tii mar kale in uu dhex maray Ingiriiska iyo Itoobiya, waa 1955, oo Hawd iyo Reserve Area lagu daray ama Mililik 2 lagu daray. Waxay waktiga Xayle Selaasaan rajeynaya hayde in lagu waktigaas qayb Soomaaliya kamid ah la siiyey ayay ka hadlaysaa. Sidaa darteed tixanaha taariikheed oo intaas soo tixnaay iyo warka ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya 120 milyan ah, waxaa weeye in Soomaaliya mowqif adag ka qaadato, aanaana ku heshii karinin wax la yidhaahdo, inaanan ku heshii karin daris wanaag iyo xeerarka adduunka maahane wax kale inaanan ku heshii karin iska cad. Waxaa hooska u baahan in hoos laga xariiqo maamulada gaar sida Somaliland oo dhahaya ku andacoonaya Soomaaliya waxaan ka dooranayna Itoobiya aan ka jecelnahay. Taariikhdaas dad joogay baa jira, ama halgamayaashii kamid ahaayaa jira, amase kuwa hadda u kala dhuumanayo dowlad goboleedyada Soomaaliya ka jira ay kamid yihiin. Dadka Soomaaliyooda waxaan leeyahay ka baraaruga, xaggee joogtiin? Warqadaas oo 1960 ayaa sheegaysa, internetkana kulli waa ku wada jiraan wixii dhacay markaas. War haddaba nin markaas doonayay dalkaada maanta inaad tidhaahdid Soomaaliya waxaan ka jeclahay Etoobiyaan ka jeclahay, ayadoo mansab kursi oo raqiisa oo laga dhimanayo ah la raadinayo, waxaan leeyahay waa daciifnimo. Annaga 20-ka milyan oo Soomaaliya ah oo meel kasta ku nool ayaa 120-ka ayaan ugu kalsoonahay. Weligoodna way dhici jirtay, 7-7-na way dhacday. Waxaan leeyahay dad yahu baraaruga, annaga dad islaam ahaan nahay, dad Soomaaliyahaan nahay, meeshaan deganahayna Ilaahay baa nagu dhowray, dhul qaniya ayaan taagannahay. Dhulkeenna qaniga aan difaacanno, aan midnimo raadinno, kan qalloocanna gacanta aan qabanno.
Waa tahay. Marka maadaama fashil uu ku yimaaday ama uu ku yimidba, maxaa xiga marka? Tallaabada xigta maxay tahay?
Itoobiya tillaabada xigtaahi waxay tahay sida bannaanba daris wanaag haddii la waayo colaad xuma ayaa la raadinayaa. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed madaxdeeda tillaabooyinka ay qaadayaan oo xiriirada dibadda ah, ama UN ka ahaato ama African ha ahaato ama Carabiya ha ahaato, waxaan leeyahay sida maanta ay ku wado isbahaysyada ay u samaynaysay dalkeeda difaac u dalkeeda iyo dadkeeda iyo digniteeda ama sharaftooda say u difaaci lahaayeen ayaan ku dhiirigelinaya. Waa inay baraarugtaa.